Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixino ku saabsan xiriir Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan aan yahay waxaa ka mid ah shir ka dhacay taariikh 20 xerada qaxootiga Ifo, hay'adda WFP waxay kusoo bandhigtay, iyo shirkii maanta ka dhacay xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee wadatay hay'adda DRS ama saa u taqaano DRA. Soo dhawaada, kusoo dhawaada wararkaas faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo shirkii ugu horreeyay taariikh 20 ee ka dhacay xerada qaxootiga ee Ifo, hay'adda UNHCR iyo hay'adaha dhammaan ayaa kasoo qayb galay shirkaasi. Shirkaasi waxaa lagu shaaciyey in hay'adda WFP ay sheegtay in qaxootiga saddex qeybood ay u kala saari doonto, qeybahaas oo ah qaxootiga ugu liita, kuwo dhexdhexaad ah iyo kuwo qaxooti fiican ah oo dad wax haysta ah. Iyadoo u kala saaray saddexda siyaabood. Waxay sheegtay in qaxootiga liita ay siin doonto raashiin iyo Bamba Chakula, qaxootiga xigana oo dhexdhexaadkana ay siin doonto raashiin iyo Bamba Chakula, qaxootiga kale ee ah qaxootiga iskaafiyey, sida dadkeena ayaa afka dhib badan yahay oo isbaafinayaan, laakiin hay'adda waxay sheegtay in dadkaasi ay u sameyn doonto dhaqaalo, ganacsi iyo livelihood wax loo yaqaano ay u sameyn doonto, kadibna ay shaqaysan doonaan, ay ka maarmi doonaan raashinka iyo Bamba Chakula ayaga ay qaadan doonin, maadaama ay yihiin raashin qaxooti iskaafin kara ay yihiin. Marka hay'addii shirka markay soo bandhigtay leaderska oo arrintii loo soo bandhigay, leaderska way diideen. Sida naloo sheegay, leaderska ka hor imaaday arrintaasi, hay'addii waa laga qaadan waayo. Laakiin warkaasi lasla dhexmaray xiriirka Dhadhaab wuu jira, waa war jira, baraha bulshada lasoo dhigay, gurubaha Dhadhaab baa lasoo dhigay. Arrintaasi waa arrin bi kama dhibcaan ah. Hay'adda WFP way la imaatay saddex siyaabood inay qaxootiga u kala saartay. Siyaaba qaxootiga ugu fiican ay siin doonto livelihood iyo dhaqaale ay u sameyn doonto iyo ganacsi ay u sameyn doonto, iyo labada qaybood kale ah qaxootiga ugu liita ah ay siin doonto Bamba Chakula iyo raashinka ay usii wadi doonto. Intaasi ayay ahayd inta ay soo saartay. Kadib shir maanta ka dhacay xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxaa lagu shaaciyey in berito la bilaabi doono dadka faraha kibaandhaha la saaray saaran oo qaxootiga ah, ama dadka kibaandhaha leh oo iska dhiibay oo mar hore inay dhiibeen warqadaha haysto, ama dadka kibaandhaha ku eedeysan oo weli kibaandhaha calaamada ay saaran tahay oo raba in qaxooti ay noqdaan. Qaarkood kibaandhaha iska dhiibaan, qaarkood kibaandhaha way dhiibeen, warqaday haysteen, wixii waxba kama jiraan lehe. Maanta berito ayaa la bilaabi doonaa. Hadda ayay dowladda usoo jeesatay in dadkaasi ay u shaqeyso, maadaama dadkii hore ay ahaa qaxootiga oo Kenyaanka noqonaya oo kibaandhahooda la siiyey, waxooda loo dhamaystiray. Hadda hay'adda DRS xafiiskeeda ayaa la tegi doonaa berito. Berito waxaa loo shaqeynaya section A iyo section A11. Haddii kaarkaaga kibaandho aadan lahayn oo kibaandho saaran yahay, fadlan meeshaasi tag, manifestkaaga iyo waxaada macluumaadkaada la tag berito. Berito waxaa loo baahan yahay A11 iyo section A kaliya ayaa loo baahan yahay, sida mas-uuliyiinta ay ii sheegeen. Dadkaasi oo ka faa'iideysan kara arrintaas waxaa ka mid ah dadka in laga qaaday kibaandhooyinka la siiyey, waxaa la siiyey farahii iyo warqado sharci ah oo dowladda ka soo baxay la siiyey. Dadkaasi qaarkood markay alien goosteen oo alien ay apply gareeyeen, alienkooda uma soo bixin weli, dowladda farihii may ka bixin. Laakiin hadda dowladda waxay sheegtay in ay u shaqeyn doonto, guddi lasoo diri doono, la arki doono arrintaasna, shaqadeeda ay bilaaban doonto berito, section sectiona loo geli doono berito. Hay'adda DRS waxay codsatay inay imaadaan section A iyo section A11, inay meeshaas imaadaan. Warqadii lagaaga saaray faraha oo dowladda ay ku siisana waa lagaa rabaa inaad la imaato haddii kibaandhahada lagaa qaaday. Dad waxaa jiro ilmo yar ayagoo ah oo kibaandho saaran yahay. Ilmahaas yar ayaga naftooda waa loo baahan yahay. Sectionkaaga markii la gaaro, sectionkaaga maanta A11 waxaa loo shaqeynayaa A, beridam waxaa loo shaqeyn doonaa B iyo C, saasaa loo shaqeyn doonaa. Section section ayaa loo shaqeyn doonaa, sida hay'adda DRA ay sheegtay. Waxaana tegi doontiin xafiiska hay'adda DRS ama DRA saa u taqaano ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa berito laga bilaabi doona arrintaas. Dadka fara badan ayaa arrintaasi buufs marayay oo kibaandhooyinkooda wada dhiibay oo u malaynaya in faraha laga saaray, buufiskoodan hore u socon doono. Laakiin dadkaasi badankooda alina uma soo bixin, buufiskoodan hore uma soconayn. Laakiin dowladda hadda waxay sheegtay, ay shaacisay in arrintaasi ay dhab ka tahay, ayna qaban doonto sidii ay u qabatay dadkii qaxootiga ka baxay kibaandhaha qaadanaya ay wax ugu qabatay, ay dadkan qaxootiga ah ay wax ugu qaban doonto. Maadaama aad nin qaxooti aad tahay, kibaandha aad goosatay, kibaandha inaad dhiibtaa. Haddii si qalad lagu saarana, Dowladda faray ka qaadan doontaa, way ku arki doontaa sharcigaadii iyo waxaadii iyo qaxootigaadii, macluumaadkaadii ayaa loo baahan yahay in meeshaas aad la tagto. Laakiin in keliga aad la tagto lama doonayo. Manifestkaaga, kaarkaaga, waxaa dhan qaado. Haddii kibaanada kibaanada hor u qaado, haddii warqadda kibaanada lagaa qaaday, warqadda kibaanada lagaa qaaday koobi ka soo bixi allahay, koobi ka soo bixi manifestka, koobi ka soo baxso, waxaad soo diyaarso, meeshaas tag. Marka guddiyaa joogo, waa tegi doontaa, markaas waa lagu shaqeyn doonaa. Laakiin berito waxay sheegeen in A iyo A11 kaliya ay u shaqeyn doonaan. Marka warkaasi waxaa la rabaa in la gaarsiiyo dadweynaha, la gaarsiiyo oo dadka saaid wax looga sheega la rabaa, dadweynaha say waxyihiin in wax looga sheego. Marka waxaa la doonayaa arrintaas in la sheegaro, dadweynaha lala wadaago, warbixinta dadka la gaarsiiyo, insha Allah. Doorkan wuu soo socdaa, raashinka waa la dhigay, raashinkana wuu bilaaban doonaa. Laakiin waxaa maqlay dad baa film ay maanta waxay sheegtaa, maqlay taariikh 27 in ay raashinka uu bilaaban doono, laakiin aniga maqlin. Laakiin xogta ugu dambeysa aan maqalnay, muhiimadda waxay ahayd in wafdi imaan doono oo Ifo hal maalin raashin la hormarin doono, oo taariikh 27 wafdigaas inuu arko raashin ay tahay. Laakiin arrin aan hubna maaha, waa arrin qof arrin oo sax eh maaha, laakiin waan soo ogaan doonaa, insha Allah. Film ay waxay sheegtana badanaa been maahan, waayo hay'adda u xilsaaran informationka waay oo warbixinta dadka mikrofoonka inay qaadato u sheegta. Laakiin in nus waxaa maqlaynaa mise warbixin hoosena soo gaaraysa waxay sheegaysaa in wafdi imaan doono, hal maalin raashinsi loo qaadana inay arkaan loo baahan yahay, in Ifo hal maalin la hormarin doono. Markaasna war haddaan hubno maha, laakiin waan soo xaqiijin doonaa, insha Allah. Shirka raashinka weli mala gelin, taariikh 27 raashin in la bilaabi doono ay taani, laakiin warbixintaas magaalada gashay, dadweynaha dadka soo weydiinaya. Laakiin warbixintaas oo dhab ah, insha Allah, habeen dambe aan la soo wadaagi doona, insha Allah. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee, waa inoo muhiim. Fadlan like iyo share waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.